Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo gaf weyn u geystay Soomaaliya, weerar xunna ku qaaday Ilhaan Cumar. Wuxuu leeyahay Trump, Soomaaliya dowlad kama jirto, gaajo, fakri, argagixiso iyo dagaal sokeeye ayaa hareeyey. Sidoo kale Trump intaas kuma ekaanine, waxa uu sheegay in Soomaaliya kaalinta koowaad ay ka gashay musuqa, laaluushka iyo tuuganimada. Xitaa wuxuu leeyahay Soomaaliya madaxweyne ma laha. Waan kula wadaagi doonaa haddaba gefka Donald Trump uu u geystay Soomaaliya iyo sidoo kale Ilhaan Cumar. Ilhaan dhankeeda wuxuu leeyahay waxay guursatay walaalkeeda si ay u hesho dhalashada Maraykanka. Waxaa kale oo Trump uu leeyahay waa wasakh badan tahay Ilhaan Cumar oo waxay hadda noo sheegaysaa sida aan Maraykanka u maamulayno. Waan kula wadaagi doonaa haddaba gefka Trump uu u geystay Soomaaliya iyo sidoo kale Ilhaan Cumar. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ciidanka kumaandoska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo howlgallo miina baarisa ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa gaf weyn u geystay Soomaaliya, isaga oo sidoo kale weerar xun ku qaaday oo aflagaada ah Ilhaan Cumar oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma ahan markii ugu horeysay oo uu Soomaaliya u gafo. Dhowr jeer oo hore ayuu Soomaaliya aflagaadeeyey, haddana waaba ka daran tahayo si xun ayuu u galay Soomaaliya. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo warbaahinta la hadlayey ayaa weerar foolxun wuxuu ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Trump ayaa ku tilmaamay Soomaaliya dal aan dowlad dhexe ka jirin, islamarkaana ay ka jiraan gaajo daran, fakri, argagixiso iyo dagaal sokeeye. Trump wuxuu sheegay in 70% dadka Soomaaliyeed ay la tacaalayaan macluul daran. Soomaaliya waa waddan kaalinta koowaad ka galay musuqa, laaluushka iyo tuuganimada, ayuu yidhi Trump oo Soomaaliya ku sheegay waddan aan xitaa madaxweyne lahayn. Wuxuu leeyahay xitaa Soomaaliya madaxweyne ma laha. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey eedeymo hore oo uu u jeediyey Ilhaan Cumar, kuwaas oo la xiriira soo geliddeeda Maraykanka. Ilhaan Cumar sooma ahan, buu yidhi, tii walaalkeeda guursatay si ay dhalashada Maraykanka u hesho? Ilhaan Cumar u gafaya. Trump ayaa si ka baxsan anshaxa siyaasadda ugu gafay Ilhaan, isagoo yidhi: "Alla maxaanu wasaq soo dhowaysanay, haddana iyadaa noo sheegaysa sida aan waddankeena u maamuli lahayn." Ilhaan Cumar ayuu weli Trump u gafaya. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ay dhowaan ka badbaaday iskuday ciqaab siyaasadeed oo ay ku doonayeen xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Dhinaca kale, dhowr urur oo Maraykan ah iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si adag uga jawaabay hadalka Trump, iyagoo ku tilmaamay mid nacayb ku dhisan oo lagu weerarayo qowmiyad gaara. Ilhaan Cumar lafteeda ayaan weli si toosa uga hadlin hadalladan ka soo yeeray Trump, balse horey ayay uga falcelisay weeraradiisa, iyadoo ku sheegtay inay tahay astaan u taagan halganka mujaahidiinta, waa muhaajiriinta iyo dadka laga tirada badan yahay ee Maraykanka. Marka Trump hadalkiisa haddaan falanqayno, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa marka hore ka carooday, in yarna hadalkiisa ayay taageereen. Dadka marka taageeray waxay leeyihiin Soomaaliya waxyaabaha Trump uu sheegay waa ka jiraan, oo waxay tusaale usoo qaadanayaan fakriga iyo gaajada Soomaaliya. Waxay leeyihiin kalabar dadkeedu waa dad aan waxaysan, inta waxaysato waxaa ka badan intaan waxaysan oo aan qadaynin, wax cunin, macluul iyo baahi daran ay hayso. Waxay kaloo leeyihiin dadkaasi argagixiso Soomaaliya waa ka jirtaa, Daacish iyo Al-Shabaab ayaa lala dagaalamaya. Waxay kaloo leeyihiin dagaal sokeeye waa ka jiraa dalkiyo, oo meelo badan oo dalka ka mid a mararka qaar aana qabiila la isku dilaa, qabaa'il qabaa'ila la isku beegsadaa, oo Galmudug iyo Puntland waad ogtihiin xadka ay wadaagaan dadka ku dagaalama, sidoo kale Hirshabeelle, sidoo kale Koonfur Galbeed, sidoo kale Somaliland iyo dhanka waqooyi bari oo Qaatumo la oran jiray, dhankaas oo dhan. Laakiin Trump wuxuu kaluu leeyahay marka oo iyadana dadka taageeray xaqiiq ay ku tilmaamayaan musuq maasuqa, laaluushka iyo tuuganimada Soomaaliya kaalinta koowaad ee kaga jirta ayuu leeyahay. Waa inta badan hadalkan waa sax oo musuq maasuqa, laaluushka iyo tuuganimada Soomaaliya waa ka jirta. Laakiin gefkan weyn kale laguma taageerin Trump oo ah in Soomaaliya madaxweyne xitaa aanay lahayn.
Waa erey gef ah oo aada u weyn. Tan kale, aflagaadada Trump waxay kusoo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu tegi doono magaalada New York, halkaas oo uga qaybgeli doono shirka Qaramada Midoobay. Aflagaadada aad aragtayna waa uu u geystay. Markaan taas ka soo tagno, Ilhaan Cumar aan u imaano. Marka Ilhaan Cumar waxba uma reeban Trump oo si weyn ama si xun ayuu ugu gafay. Wuxuu yidhi: "Ilhaan soo ma ahan tii walaalkeeda guursatay si ay dhalashada Maraykanka u hesho?" Tana dabcan waa gef kale oo yacni qof walaalkiis guursan kara ama walaasha ma guursan kartaa? Dabcan waa maya. Wuxuu kaluu Trump leeyahay oo uu yidhi: "Alla, maxaan wasaq soo dhawaysanay." Ilhaanuu kala jeedaa. Haddana iyadaa noo sheegaysa sida aan waddankeenna u maamulayno ama u maamuli lahayn. Waa gef kale oo aan loo dulqaadan karin. Ilhaan Cumar dabcan mar kasta oo Trump uu soo laabto ama ay is arkaan, way isqabtaan, way is aflagaadiyaan, way isdagaalaan. Adduunkan wuxuu ugu neceb yahay Trump waa Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa haddaba ma ka jawaabi doontaa arrintan oo tallaabo ma qaadi doontaa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Adiga maxay kula tahay? Marka aragtidaada waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu reeb. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markan waxaan eegaynaa ciidamo isugu jiray kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa duleedka magaalada Kismaayo ka sameeyey howlgallo miina baaris ah. Ciidankan ayaa si gaara u baaray wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dowladda hoose, waa isku socodka Jubbada Hoose, raalli ahaada. Saraakiisha ciidanka howlgalkan sameeyey ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa sidii looga hortegi lahaa khatarta ka dhalan karta miinooyinka oo dhowr jeer ku qaraxday gaadiid ay la socdeen dad rayid ah oo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray. Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo si wada jir ah iyo kuwo kale oo si gaargaara u sameynayeen waxa ay muddooyinkii dambe ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Al-Shabaab meel kasta waa lagala dagaalamayaa, ciidanka Danabna kaalin weyn ayay ka qaadanayaan dagaalka nimankan cadowga ah lagula jiro. Sidoo kale ciidanka Daraawiishta Jubbaland kaalintooda iyagana lama xaqiri karo. Haddaba wixii dhammaan wararkan ka soo kordha waad la socon doontaan. Wixii aragti ah qaybta commentiga noogu reeb. Trump aflagaadada uu Soomaaliya u geystay iyo sidoo kale Ilhaan Cumar sida uu u caayay, aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Isbeddel badanaa ka muuqda. Aniga waxaa iigu dambeysay 2016-kii, markaasoon guddoomiye degmo ka ah degmada Waaberi, shir aan ku qabsannay degmada. Runtii markaa laami ma lahayn, dhismayaashan quruxda badan ma jirin. Taasina waxay muujinaysaa degmada Kaxda dadkeedu inay yihiin dad isku tashi oo runtii wax badan qabsaday. Marka waa ugu mahad celinaynaa isku tashigaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, horumarka ay gacanteeda ku gaareen. Waxaan la qabnaa codsiyadooda ay inta ka jeediyeen oo guddoomiyaha ay kaga codsanayeen, maadaama ay dadaaleen, inta dhiman inuu guddoomiyuhu la qabto. Annaguna insha Allahu tacaala intaasaan idin adkaynaynaa. Guddoomiyahana waa kula dardaarmaynaa saaxiibkeen Mungaab inuu insha Allahu tacaala waxa idinka dhiman idin dhammaystiro. Runtii dad dowlad jecelaad tihiin sida aad sheegteen. Wixii annaga golaha wasiiradan ku jirnaaye, wixii horeo la maqlanay annaguna waa ra-iisul wasaarihii waa gaarsiinaynaa. Dadkii daxda waa dad dowlad jecel, waa dad isdiiwaan geliyey, waa dad qof iyo cod u socdo. Ra-isul wasaare waxaan leenahaa dadkaas sidaas u ogow, wixii horeo laga sheegana waa iska dhaqeena, la soco. Marka Kaxda waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Guulaysta, Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.